Ninka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta wuxuu qarka u saaran yahay markaan in laga buro shaqada kooxda. Waa yaaban tahay, iyadoo kooxdan maanta ay ciyaarayso kulan weyn oo markaa ay la ciyaarayaan kooxda AC Milan, haddana waxaa is leedahay Tiger Bella maxay tahay hoogan uu sheegayo tiimka ninkan hadda leeblo dhisooyaa? Laakiin sababtan ku raacin doonaa, sababtaana waa sabab macquulgal ah waaye, markaana adiga markaa qaadan karaysid waaye. Arteta markaan kadib waxa arrinkan laga yeelaya ma ahan, tan waa lagu qaadi doonaa. Haddii ay dhici weysana, wax aan ka aqaano kubadda cagta ma walhanbo weliga Allahana wax dambe markaa ha iga dhegeysanin. Muuqaalkan maanta, saxbiyaal, xiise gaaro marka uu leeyahay kooxda Chelsea ee shalay waa ka hadlay, maantana waa ka hadlayaa. Waxay markaan qar ku saariyeen inay qaataan ninka ay leeyihiin Xavi Simons. Waxyaaba ugu dambeeya ee Xavi aan kaaga wadaa. Sidoo kale kooxdan balshaxdeedana waa fiirin doonaa halaaga ay soo wadaan Chelsea sanadkan. Haddii sanadihii hadda la soo dhaafayay loolanka Premier League u dhexeeyay sidii Liverpool iyo City iyo Arsenal, markaa waxaa meesha soo gashay Chelsea oo lagu naanayso xoogweynta Premier League. Xaalka markuu intaa marayo, ninkii ahaa Rodrigo, saxbiyaal, waxaa leeyahay ninkan qasab waaye, ninkan tiimku ka tagi doonaa. Marka maxaan kaaga wada asaga iyo Liverpool. Sidoo kale meesha waxaa soo gashay kooxda Tottenham, iyagana markaa maxaan ka dhihi karaa waaye hadduu Ilaah yirahdo. Sidoo kale ninka Xabi Alonso ahaa muxuu cunigaan saan uu galaya ee Rodrigo ma ahan ee xiddig kale uu markaa haddana ku bilaabay ninkii ahaa Xabi Alonso. Lionel Messi waxyaaba ay ka sameeyeen asiga Ronaldo waxaa ka mid ah inaysan isdhiibeynin da kastay jiraan, waxay u xisaabtamayaan sida inay jiraan oo kale da'da 20-ka sano. Lionel Messi salaanaan u saaray ninkan, waa aaminsanahay. Weliba dhowrka kulli ugu dambeeyey min laba gool marka uu dhalinayay Messi waxyaaba uu sameynaya waxyaaba cajiib waaye. Asagana waa yahay waayihii saxbiyaalo wax ka mid ah rabaa inaan markaa idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalkana. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saxbiyaalow, waxyaaba badan markaa isku fiirin doonaa, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, marka maadaama saaxiibyaal kooxda Arsenal ay qaateen Victor Gyökeres, ninkan aadaa loogu naxay ogowahe abaaw abaaw. Sida caadiga, saaxiibyaal, ciyaartooyda markay kooxaha ay qaadanayaan laba mid un waay. Ciyaartooy markay kooxa qaadato waa ciyaartooy iska caadi ah waay, saameyn ma yeeshto, lama buunbuuniyo. Ciyaartooyna markay kooxi qaadato kooxaha naxayaan, dadka dhan way naxayaan, sababta waxaa la ogyahay ciyaartooyga markaa saameynta uu leeyahay. Mikel Arteta, saaxiibyaalow, shaqadiisa markaa halisa ku jirtaa, maadaama loo keenay ninka ay leeyahay Victor Gyökeres, maadaama loo keenay Noni Madueke, maadaama loo keenay ciyaartooy fara badan leh oo markaa tiim kusoo biirayay, haba ugu dambeeyaan Zubimendi iyo kuwa hadda la keenay, Rice way ka horeeyeen. Marka ninkan kooxda waa loo dhisay. Hadda ma ii sheegi kartaa meesha keli ah ee markaan ka dhiman kooxda Arsenal? Ma ii sheegi kartaa? Goolhayo waa ka diyaarsan yihiin, nonine waa haystaan, laba garbood waa haystaan, qadaxa waa hayaan, daafac igaba laga soo gaaray. Ma ii sheegi kartaa marka xitaa ciyaartooy back up oo fiican xataa markaan Mikel Arteta wuu haystaa? Welina Arteta wuxuu sheegay in suuqa weli ay kusii jiri doonaan, tiimkan lasii xoojin doono, wax badanna marka ay dhiman yihiin. Fanolna wuxuu leeyahay Arteta fara kama qodna. Marka Arteta, marka dadku waxay isweydiinayaan hadda iyo wixii ka dambeeya marka Arteta mustaqbalkiisa siduu markaa noqon doonaa? Baxar muu ku jiraa mise ma ku jiro? Baxar waa inuu ku jiraa. Hal mar waxyar ii kaadi. Marka waa yihiin legendkii hore ee kooxda Arsenal ee Thierry Henry, ahna mid ka mid ah xidigaha lagu jecel yahay taariikhda kooxda Arsenal, wuxuu horta markaan ka hadlayaa kooxdan Arsenal. Wuu amaanaya horta marka hore, wuxuu muujinayaa oo kusoo kooba hadalka fahankiis guudan ku siinayaa. Wuxuu markaan u muujinayaa in Arsenalshan ay ahayn tii hore, in markaan ay awood badan yihiin, in juhdi iyo lacag iyo dhaqaale wax walba la geliyey, in sidoo kale Arteta loo hagar baxay, in Arteta shaqo fiican uu qabtay. Laakiin saaxiibyaalow, wuxuu Thierry Henry markaa uu laakiin intaa uu ka reebay in tiimka xoogaha meelo qaar ay ka banaan yihiin, weli la rabana in halkaa xoogaa lasoo xoojiyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee halkaa ma ahane, intaan halkaa iga wad Arteta mar kale dib igu soo celi. New Mikel Arteta shaqada markaan waa laga burin doonaa seasonka soo adila markuu dhammaado, haddii uusan mid aan sameynin. 2021-da, sida xogtaan ay leedahay, Premier League kumuusan guuleysanin, Champions League kumuusan guuleysanin, FA Cup kumuusan guuleysan, walaa League Cup kumuusan guuleysan. Sanadka xige oo 2022-da sidoo kale, sanadka xige ee 2023 sidoo kale, sanadka xige ee 2024 sidoo kale, sanadka xige ee 2025 asagana sidoo kale. Oo ninkan waxaan rajeynayaa koob keliya uu ku guuleystay oo weyn inuu ahaa FA Cupka. FA Cupkan waxaan rajeynayaa 2020-ka meelaha inuu ahaa. Ee xogtaan markaa way ila saxantahan ahaanteeda, haddii qaldantahan yaa lii qabanin. Laakiin saaxiibayaal, haddii xogtaan ay sax tahay, ani waxaan kuu sheegayaa ninkan marka ma laga yeeli doono sanadkan, asagoo tiimka intaasoo yani ciyaartooy la keenay, qarash la geliyey, loo dhisay. Qof kasta wuxuu markaa aaminsan yahay Arteta haddii koobkan weliba xataa lagama rabo FA Cup, waxaas lagama rabo, haddii uusan ku guuleysanin Premier League ama Champions League, ninkan shaqada waa laga burin doona. Ninkan hadalka hadda meel kusii qoro, Mikel Arteta mar dambe labaad cid ka yeelaysa malahan. Sababta aan saaxiibayaalow saas u dhaa wax kale ma ahane, ninkan tiimka loo dhisay inta hadda aan kusoo tirinay loo keenay, haddana inuu labaad galo wax ay faa'iido leedahay malahan. Jugjuug meesha la joogo waay dalaa ku leeyihin ninka wuu dadaalay labaad oo kale. 3 sano xiriira aan rajeynaya Premier League marka la joogo inuu Arteta uu labaad galayo. Adi fiiriyaa, inaad 100 jeer oo xiriir aad kaalinta labaad gasho waxaa ka qiimo badan leh inaad hal mar koobka qaado, inta kale kasoo hartana inaad kaalinta shanaad ku dhamaystaa ka fiican.
Intaa labaad le marka agal leed. Marka niyow, anahan waxaan qabaa, saaxiibayaalow, Arteta markaan wayihiisa inay soo dhamaanayeen. Arteta hadduu rabo inuu sii guuleysto oo tiimkan sii joogo, hadduu rabo sida Guardiola oo kale, waa inuu awoodiisa muujiyaa, waa inuu koobka wax usoo qaadaa. Horta Premier League laga maarmaan waay, Champions League waa adkaan kartaa, laakiin EPL waa inuu qaadaa waay. Haddana EPL-ka sidii hore hadduu ka daran yahay Arteta inuu dhibaa haysto wallahi. Chelsea raad soo kacdaba, Tottenham waa soo adkaysay, Manchester waa soo adkaysay, iska dhaaf wax kale, xitaa markaa waxaa soo adkaysay kooxda Newcastle oo iyadana u jeedid inay ciyaartooy muhiim ah markaa ay soo qaateen. Intaa keliya xaalka markuu marayo, Liverpool iyo Man City kuwaas ka hadla ma lahanbo, waa soo dhisan iyagana. Marka Arteta, saaxiibayaalow, shaqadiisa markaa baxri ku jirtaa, dad badan ma aaminsano, laakiin haddii maamulka Arsenal ay kasii yeelaan Arteta asoo saan sii ah oo wax koob aan qaadin, haddana sanadka soo aadan hadduu koob laan baxo oo haddana sanadka sii xigay ee haddana macalin asaga uu sii hayaa, markaas waxaan dhihi karaa maamulka ninkan wuu sixraa markaan dhihi karaa. Waayahay, marka saaxiibayaalow, aan usoo laabto ciyaarta marka xiisaha badan leh ee Arsenal ay ciyaar rabto. Arsenal waxaan rajeynayaa inuu kulankan u yahay kulankooda ugu horreeya ee markaa saaxiibtino seasonka cusub markaa isugu diyaarinayaan inuu markaa rajeynayaa. Milan ay markaa la ciyaarayaan. Kolley waxaa waaye ciyaartooy badan leh markaa oo adinka ay xiiseynaysay markaa way ciyaari doonaan. Xitaa kuwa cusub ah waxaa laga yaabaa inay marka yani ay ka qayb qaataan, marka laga reebo laba nin, waana labada nin ee kale ah Victor Osimhen iyo sidoo kale Mosquera ma laha. Labada iyaga kulanka kale oo Newcastle la ciyaari doontiin oo saaxiibtinimo kulankaas la ciyaari doonaan saan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, kooxda Arsenal yarkan ay markaa xiiseynayaan waxaa la yirahdaa yarkan Jacob Ramsey in la rajeynaya magaciisa. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Aston Villa, waxaa lagu qiimeeyay lacag gaaraysa 50 milyan. New Aston Villa ciyaartooyda ma loo dhawaan karay, qaali waa mid kaste. Marka saaxiibayaalow, kulanka waa arki doonaa kuley saaxiibtinimo le waaye. Waxaa la ciyaari doonaa duhurka la ciyaari doonaa 8 saac iyo bar ama 2:30-ka duhurnimo la ciyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan aan fiirino xidigii dhowaan Arsenal ka tagay ee markaa amaahda ku jooga ee Raheem Sterling. Sterling, saaxiibayaal, waa soo ogaaday. Waxaa idin sheegay shalay miyaa, xalay miyaa idin sheegay, waxaa idin sheegay in ninkan kooxda Champions League ku jirto ninkan ay rabto oo rabto inay qaadato. Waxaa isdhahayaa waa kooxda jambaha ku jirto ee rabto Sterling oo damiin inay qaadato. Laba kooxood waa leeyahay, saaxiibayaal. Tan koowaad waxaa waaye waa Bayer Leverkusen, sidoo kale Juventus markaa way xiiseynaysaa markaa leeyahay. Marka Bayer Leverkusen u badi iyada markaa laga yaabaa in ninkan ay qaataan oo Ten Hag asaga qashin aruuris asaa dhale. Isla Ten Hag la ka bilaabay. Ten Hag, saaxiibayaalow, wuxuu markaa si cad u sheegay Granit Xhaka inuusan markaa meelna uu kooxda ugu soconin. Waxaa soo baxay waqtigii u dambeysay Granit Xhaka inuu markaa uu ku biiri doono kooxda Sunderland, kooxda keli inuu dalbaday. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay saddex ciyaartooy ee kooxda markaa lumisay, ma rabno inaan mar kale xiddig kale aan lumino sida caadiga ah. Marka Xhaka waxaan doonayna leeyahay markaan inaan markaan sii heysano. Wuxuu intaa kusii daray wakiilka Xhaka wararka imaanaya wax saameyn wuxuu leeyahay runtii kuma lahan go'aamada markaa kooxda ay qaadanayso. Marka wuxuu macalinkan u leeyahay Xhaka waa sii haysan doonaa. Marka dhankan iyo kooxda Liverpool haddaan markaan fiirino, horta niyo wiilkan Rodrigo aad lasugu haystaa. Liverpool hadda waxaa leeyahay, saxbiyaal, waa kooxda hogaaminaysa leeyahay. Real waxay sugaysaa keliya koolka kooxda Liverpool si ninkan marka arrinkiisa u dhameeyaan. Maxaa la haystaa kooxda Real, saxbiyaalow, haddii lacag fiican markaas ay keento kooxda Liverpool way ku qanci doontaa oo Real ninkan markaa way iska iibin doontaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa markaa tartan kusoo biirtay kooxda Tottenham. Tottenham waxay rabtaa in ninkan ay qaataan. Weliba guddoomiyaha kooxda Spurs ee Daniel Levy wuxuu isku dayi doonaa, saxbiyaalow, inuu gacanta kusoo dhigo wiilkan leeyahay Rodrigo, weliba lacag ka 90 milyan wuxuu rabaa markaa in yarkan uu kusoo qaato. Laakiin waan arki doonaa koley. Dhanka kaleeto, saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid waxay markaa ay xiiseynayeen ama ciyaartooyda marka ay rabaan ka mid ahaa ninka ay leeyihiin Nicolo Barella. Ciyaartooyda yani waxaabaa Real dhifi naadirka ay rabeen waa asaga iyo Rodri oo kale iyo Enzo Fernandez oo kale iyo Alexis Mac Allister oo kale iyo, laakiin Nicolo Barella waxaaba, saaxiibayaal, aan leeyahay waxaa lagu rabaa lacag gaaraysa 60 milyan. Iska adiga waa 60 milyan, waa 61, 62 meelahaas waaye. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Real lacagta qaali u aragtaa, maadaama ninkan da'diisa iyo lacagta marka ay isleheen 28 sano jira Nicolo Barella. Real marka waxay u aragtaa lacagta inay qaali tahay, laakiin Rodri Real way u quuraysaa lacag gaaraysa markaa 100 milyan wax ka badan leh. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaalow, war markaa iga yaabiy oo ah dhankan iyo kooxda Real Madrid. Xabi Alonso macallin ciyaaraha moodin qaar kaloo ka midna waa lagu soo socdaa. Xabi Alonso, saaxiibayaal, waxaa leeyahay wuxuu si cad markaa ugu sheegay Brahim Diaz inuusan safkood uusan ka mid noqon doonin ama ciyaartooyda lagu soo bilaabayo inuusan markaa qayb ka noqon doonin, ama wax yar u ciyaari doonaa ama markaa gadaal ama markaa laga keeni doonaa. Waa sida, saaxiibayaal, markaan xogta ay leedahay waaye. Marka tan waxay markaa ka dhigantay, saaxiibayaal, in Brahim Diaz yani laga yaabo inuu markaas uusan ku qanacsan arrinkaa, uu u baahan yahay inuu in badan la ciyaaro. Haddii uusan taa ku qanacsanayna, markaa laba mid ay noqon doontaa in markaa ninkan yani amaha uu sii aado koox kale ama ninkan in si toosa markaa loo iibiyo. Xidiga aa ugu jeclaha marka kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe, saaxiibayaal, ugu dambeyn Kylian Mbappe waxaa la siin doonaa lambarka 10aad. Nin kuwan way wareereen, saaxiibayaal, marba xog kala duwan arkaya. Fiiriya, shalay waxaan ku sheegay mise xalay mid waxaan ku sheegay in Arda Güler lambarka uu xiran doono. Haddana waxaan leeyahay Mbappe aa lambarka xiran doono, laakiin niyo lambarkaas u qalmo, niyo Mbappe u qalmo, saaxiibayaal. Mbappe 10-ka hala siiyo, Vini todobadiisa wato. Waa laba lambar ee ugu jeclaa kubadda cagta waaye, lambarka 10aad sidoo kale lambarka 7aad waaye. Markaan dhankan iyo kooxda Chelsea usoo laabto, Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, inta hadda muuqaalkan aan sameyna waxaa laga yaabaa xoogo kaloo badan inay ka soo baxaan ninka ay leeyihiin Xavi Simons, laakiin Hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay la gaartay ninkan heshiis shakhsi ah markaa la gaartay RB Leipzig. Hadda marka la qancinayaa, kadibna saasay ninkan kula wareegaysaa. Waxyaabaha marka, saaxiibyaalow, cabsida lahaa waxay tahay Chelsea intaanu ciyaarto iyadoo haysato, see markaa lasaga celin doonaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Pedro Neto oo lagu daray wiilkii Estêvão ahaa, oo lagu daray João Pedro, oo lagu daray Xavi Simons, oo lagu daray Gittens, oo lagu daray Cole Palmer, ee halaag le waaye. Warsaan macquul maa raggaan ay qabto. War Chelsea kooxda isku aadaan Premier League waraa u yaallo, Liverpool iyo City ay isdiyaariyaan oo waayo Chelsea laba laba kulan ah markaa la iska hor imaan doonaa, home iyo away. Hadda ogta haddii kalabo waxaa leeyahay marka, saxbiyaalow, Chelsea shaxdeeda saan noqon doonta markaan. Sanchez aa goosha ku jiro, daafac dhexe markaa fiirisid Colwill iyo Fofana, labada garbood ee right back iyo sidoo kale LB-ga Cucurella oo lagu daray Reece James, oo lagu daray Caicedo iyo Xavi Simons iyo Enzo Fernandez. Okay, afka hore markaa fiirisidna waa abaa Gittens Dortmund. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gittens oo lagu daray João Pedro oo lagu daray Palmer. Hadhow markay imaana mataqaanaa Liam Delap imaana oo imaana shaqadiis ninkaas hore qabsana arkaas argagax waaye. Liam Delap iyo Pedro Neto iyo balaayo koo kaloo isagana heel miyal dhaha iyo balaayo imaanaysa dhow tiri. Nin marka, saaxiibyaalow, Chelsea aad iyo aad badan yihiin, saaxiibyaalow, markaa fiiriso daaficooda, markaa fiiriso dhexdooda iyo markaa fiiriso runtii weerarkooda. Enzo Maresca markaa waxaa moodaa inuu si 100% markaas kusoo diyaaray. Xitaa arrin kale yani Chelsea markaa samayn kartaa, Reece James aa dhexda soo gali karo, Gusta lagu ciyaarsiina oo khataar eh meesha galleed raaso. Niyo marka Enzo Maresca team ku dhisto, wallahi billahi sanadka soo adalnay meel fiican uu rajeynaya, ama Premier League uu rajeynaya ama wuxuu rajeynaya inuu kaale fiican marka uu ku dhameysto. Niyo marka sanadka soo adalnay Premier League xiiso badan yahay. Saa hore kugu sheegay, Reds, Manchester City, Liverpool dhammaan way soo dhiseen, xitaa ha ka reebin Tottenham iyo Newcastle. Marka tartan aad u qurux badan leh markaa saaxiibayaal waa dhici doono. Waxaan saaxiibayaal markaan aan weli ku jirnaa dhankan iyo kooxda Chelsea. Kabtanka kooxda Chelsea Enzo Fernandez waa nin runtii mucjise ah waaye. Sawirkan uu soo dhigay mid kamid berihiisa, isagoo markaa ku sheegaya in yaanyuurtan ay tahay Cucurella. Egtaas wejigiisa, wejigii Cucurella yaanyuurtan waa leedahay, timahan way leedahay, funaanada Chelsea runtii midab ahna waa xiranta marka oo Chelsea Photoshop ahna runtii loogu sameeyey. Okay saaxiibayaal, marka xidigahan runtii kooxo kale marka u wareegi karaan. Ederson wuxuu ku biiri karaa Galatasaray. James Trafford oo ah xidig hore Man City wuxuu dib u soo laaban karaa Man City. Rodriguez, saaxiibayaal, wuxuu ku biiri karaa markaan dhankan kooxda Liverpool. Sidoo kale ninkii ah, saaxiibayaal, Luis Diaz asagana wuxuu ku biiri karaa dhankan kooxda Bayern Munich. Waxaa ii soo haray ninkan ay leeyihiin Dumfries, asagana markaan wuxuu ku biiri karaa dhankan kooxda Barcelona. Waa yani waa xidigaha macquulka ay kooxo kale ku biiri karaan waaye. Sidoo kale Lookman asagana wuxuu ku biiri karaa dhankan Atalanta, aan dhehe Inter Milan. Sidoo kale ninkii ahaa Isaaqna wuxuu ku biiri karaa kooxda Al Hilal. Waa sida macquulka ah waaye. Sidoo kale saaxiibayaalow, kadib markii Rashford Barcelona ay gacanta ku dhigeen ee hore goolhaye u qaateen, hadda marka waxaa jirta suurtagalnimo ah in Barca weli hal saxiix kale ay ku darsan karaan, inkastoo taas aysan macquul ahayn. Haddana xogtan saasay leedahay, labada xidig midkood ee markaa ay soo qaadan karaan Barcelona, Grimaldo oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen iyo sidoo kale ninkan Dumfries oo u ciyaaro kooxdan. Inkastoo saaxiibayaalow madaxweynaha, maxaa la sheegay, Inter Milan uu sheegay inaysan wax dalab ah Barcelona marna kasoo gudbinin ama xitaa marna aysan Barca la xiriirin kooxda Inter Milan arrimo ku aadan Dumfries. Warkaa maclahaas feeg uu noqday. Haddana weli xogtan kale waxay leedahay Barca labada midkood ay qaadan kartaa. Sidoo kale dhammaantiina saaba hore ula socoteen, kooxda Newcastle waxay aad u rabeen ninka ay leeyihiin Wissa, laakiin nin Wissa inuu baxayo waa la ogyahay, laakiin saaxiibayaal lacagtiisa xoogaa waa yani qaalina ma ahniyo ma aqaanba waxay dhaqsi u qaadan layihiin. 28 milyan dalab gaarahay ee markaa kasoo gudbiyeen kooxda Newcastle Wissa, laakiin hore ka diiday kooxda Brentford. Waxay dhahdeen ninkan lacagta marka uma qalmo. So marka Wissa, saaxiibayaal, asagana wuxuu rabaa inuu marka u baxo sida u baxaba saaxiibkiisii Mbeumo. Mbeumo meel fiican runta u tagay, mustaqbalkiisa ninkaas waa ka taxadiray xoogaay. Waxaa inkastoo calaf ay yihiin, haddana ninkan Mbeumo aad markaa ugu dadaal badnaa xoogaay Wissa. Markaan saaxiibayaal, taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin haddeertaan marka hore haddii Bruno wax aan kusugu jirnay oo Bruno yani meesha uu ku daali jiray, hadda tiimka ilo badan uu goolo ka heli kara markaan imaaday leeyihiin. Mbeumohan isaga imtixaan waaye, wuu ku saasanaya, waa xoogan yahay, sidoo kale waa dhaliya, waa caawiya, balaayo waa. Marka hore dadka waxay aaminsanaayeen waan run wayniyo Bruno Fernandes le meesha ka noolaa, saaxiibayaal, haddii wax la caawin asaa caawin jiray intuu badan leh, haddii wax la dhalina asaa dhalin jiray. Laakiin hadda markaan Mbeumo waa nin khatar badan waaye, Cunha waa nin khatar badan leh waaye, Bruno ma kaaga sheekeyna halaag waaye. Waxaa sidoo kale kooxda joogo Amad Diallo oo asagana balaayo ah, Zirkzee oo asagana laga yaabo inuu fiicnaan karaayo, Højlund asagana waran kaaga wadaa, waxyar kadib aan kuu sheegi doonaa. Ciyaartooy kalena markaa waa lasoo wadaa sida Benjamin Sesko oo kale haddii markaa ay u suura gasho. Waayahay marka saaxiibayaal, xidigahan kooxda Manchester lama safrin runtii oo laguma darin squadka. Malacia kamid a, sidoo kale waxaa kamid a ninka ay leeyihiin Sancho kamid a, sidoo kale waxaa kamid a Alejandro Garnacho kamid a, sidoo kale waxaa kamid a ninka ay leeyihiin Harry Maguire.
Yani asla kuu soo laaban doonaan Maguire. Laakiin saaxiibayaal, kuwan kale hadda kuusoo tirinaya tiimka markaa way ka bixi doonaan oo kamid ma ahaan doonaan. Xitaa waxaan ka iloobay ninkii ahaa marka Antony. Saaxiibayaal, Rasmus Højlund wuxuu markaa uu si cad u sheegay inuu rabin inuu ka tago kooxda Manchester. Wuxuu rabaa inuu Manchester sii joogo, wuxuu rabaa inuu markaa uu dagaalamo booskiisa. Hal mid bis uu kooxda ugu tagi karaa waa markay dhaha maamulka kooxda waa inaa kooxda ka tagtaa. Markaas bis uu kooxda ka tagi doona maahane, inta ka horeysa wuxuu diyaar u yahay inuu markaa booskiisa uu dagaalamo. Waxaa marka laga yaabaa, saaxiibayaalow, ina yani ku jirto dadka aaminsan in Victor Gyökeres uusan ahayn ciyaartoy markaa gool badan dhalin karaa ama tayo lahayn inuu kula yahay laga yaabaa. Waa sax, liiga iyo liiga isku mid maahan. Kan hadda kor xitaa uu ku fashilmay, laakiin runtaa waxay tahay Victor yani waxyaabaha uu soo qabsaday in markaa aan iska indhatiri karin. Tusaale, sanadkii 2024 goolasha u dhaliyay kooxdiisa iyo waddankiisaba. Bal marka aan ku tuso, ciyaartoy ugu sarreyn leh waaye ee goolasha u badan markaa dhaliyay, 62 gool uu saxbiyaal u dhaliyay Victor Gyökeres. Haaland, Harry Kane, Robert Lewandowski, Jonathan David, Kylian Mbappe oo lagu daray ee mid ay leeyihiin Ayub, Vini Jr, Isaaq, Maxamed Saalax, haye, Krzysztof Piatek kii hore AC Milan, Cole Palmer, Solo oo ciyaartooy kooxda u ciyaara ah, Galusay, Ademola Lookman, Benjamin Sesko, Florian Wirtz, Raphinha, Luke John oo lagu daray Jamaal. Intaas oo dhan, saxbiyaalow, isaga markaa ka gool badan. Intaas, saxbiyaalow, hadda aan kusoo tiriyey ma ahan markaa ciyaartooy iska shacaba, waa ciyaartooy maanta kuwa ugu qiimaha badan Yurub waaweyn waay. Haddana saasay tahay asagay ku daba feelayaan marka Victor caadi ma ahan. Sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Inter Miami ugu dambeyn markaa waxay la wareegeen, siduu caddeeyey wariyaha caanka ee Fabrizio, ninka ay leeyihiin Rodrigo de Paul ee marka ay qaateen. Messi wuxuu helay saaxiibkiisii hore ee kooxda Argentina oo marka uu helay ninka halkan Argentina asaa ku difaaci jiray, halkaana asagaa markaa ku difaaci doono. Taasoo la micno ah isku koox isku wadan ba hadda inay yihiin Messi iyo sidoo kale Rodrigo de Paul. Sidoo kale xitaa tartanka koobka adduunkana saasay markaa uga qayb gali doonaan iyagoo markaa isku tiima. Inter Miami, saxbiyaal, markaa beebeen isku dhisusa, inkastoo da iyo dad boojo ah marka ay qaadanayso. Saxbiyaal, ninkii Messi ahaa goolasha u dhaliyay Inter Miami aaday markaa u korayaan, oo Inter Miami hadda wuxuu u dhalinayaa 60 gool, 2 gool bis ugu dhiman, oo ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda Inter Miami waaye, 58 gool uu ka dhaliyay. Sidoo kale xulka Argentina ciyaartooy ugu goolasha badan waaye, haye, wuxuu ka dhaliyay 112 gool u dhaliyay. Sidoo kale kooxda Barcelona waa ciyaartooyga ugu goolasha badan waaye, wuxuu markaa u dhaliyay 672 gool, laakiin PSG kaliya wuxuu u dhaliyay 32 gool bis markaa u dhaliyay. Isku dar guud ahaan goolasha u dhaliyay marka waayihiisa waxaa waaye waa 874 gool u dhaliyay. Sidoo kale caawintiisa guud waxaa waaye waa 386 caawin waaye. Taas, saaxiibayaal, marka waxay caddaynaysaa in Messi uu yahay markaa mid ka mid ah xidiga ugu fiicnaa soo maro taariikhda kubadda cagta. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Alla wadal karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, hana ilowin barteeni YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.